Waxaa maanta si wada jira warfidyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa maareeyaha guud ee wargeyska madaxa bannaan ee Foore, Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab, iyo isla tafatiraha wargeyska Foore, Maxamed Maxamuud Ilkacase. Waxa ay ka jawaabeen eedeyn ay maalintii shalay ahayd uga timid ciidanka booliska Somaliland oo uu ciidanku sheegay inuu wargeysku qoray arrin liddi ku ah ciidanka booliska Somaliland. Waxa ay mas-uuliyiintan wargeyska madaxa bannaan ee Foore ay sheegeen amaba ay caddeeyeen inaanay qorin wax liddi ku ah ciidanka booliska Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan ugu yeedhnay si aan uga jawaabno ama aanu tafaasiil warbaahintii bulshada uga siino warkii xalay TV telefishinadii warbaahinta laga sii daayey ee ay sii daayeen ciidanka biliisku ama afhayeenka ciidanka biliisku. Afhayeenka ciidanka biliisku wuxuu wargeyska Foore ku eedeeyey inuu qoray warbixin dhanka ah ciidanka biliiska. Arrintaasi oo wargeyska Foore siduu hadalka u dhigay uu ku eedeeyey in warbixintaasi qoray. Waxaan leenahay arrintaasi arrin wargeyska Foore ka soo baxday maaha, waa arrin institution kale ka timid oo aanu wargeyska Foore geyin arrintaasi. Lagamana yaabo arrintaasi, mana aha arrintaasi arrin wargeyska Foore ku lifaaqeen, laakiin institution baa qoray arrintaasina. Waxaanu aragnaa arrin meeshii ku habbooneyd ee loogu talagalay ama institution uu ka soo baxay laga leexiyey. Mana geeyahay wargeyska Foore inuu si toosa meelaha muxtarimka ah ama meelaha lama taabtaanka ah ama meelo aanu sharcigu banaynin inuu taabto. Wargeyska Foore waxa uu ku aasaasan yahay mabaadii sharci, waxa uu ku aasaasan yahay qawaaniin la mid ah sida kuwa wargeysyada kaliya ee ka dhisan dalka. Wargeyska Foore waxa aasaasi u ah oo saldhig u ah ilaalinta masayrka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta difaaca qaranka Somaliland, ilaalinta shuruucda iyo qawaaniinta u dejisan qaranka Somaliland iyo ilaalinta xeerka saxaafadda. Wargeyska Foore mar walba waxa uu taagan yahay oo uu ku dhisan yahay oo uu ilaalinayaa wax kasta oo kala fogeynaya ummadda, wax kasta oo dhibaato u soo jiidaya ummadda, wax kasta oo dhaleecaynaya ceebayn ku ah institutionada qaranka. Wargeyska Foore maaha meel loo samaystay in cid lagu dacaadeeyo, maaha meel loo samaystay in cid lagu aflagaadeeyo, maaha meel loo samaystay in kursi ama cid lagu taargadgareeyo. Wargeyska Foore waa wargeys u taagan mihnad saxaafadeed oo ay u dhisan sida saxaafadda kale.
Shalay ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaan afhayeenka iyo ninkii kale taliyaha, waxay ka hadleen arrin ku saabsan warbixin uu shalay wargeyska Foore u daabacay. Warbixintaasi waxay ku saabsanayd ciidamada Somaliland, waxaana diyaarisay oo soo saartay jilayaasha aan dawliga, ururada jilayaasha aan dawliga ahayn ee Somaliland ama ururada bulshada rayidka iyo dalladda ay ku bahoobeen ee Sonsaf. Sonsaf warbixintan waxay soo saartay shalay daraad 13-kii bisha, anaguna shalay baanu daabacnay oo 15-ka bisha ay ahayd. Warbixintaasi waxay ka kooban tahay laba nuqul, waa nuqul luqadda Ingiriisiga ku qoran iyo nuqul ku saabsan ama ku qoran luqadda Soomaaliga. Markii hore waxay baahiyeen nuqulka luqadda Ingiriisiga ku baahan bay baahiyeen, waxayna u kala direen dhammaan dunida, warbaahinta dunida iyo daneeyayaasha Somaliland, Midowga Yurub, Maraykanka, Ururka Midowga Afrika, dhammaan waxa loo kala diray xarumahaas. Waxaanay si official uga soo baxday xarunta guud ee dalladda ururada bulshada rayidka Somaliland ee Sonsaf, gaar ahaan xafiiska agaasimaha guud Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani ayay ka soo baxday. Dalladdu waxay si rasmiya ugu soo dirtay wargeyska nuqulkii Soomaaliga ahaa ayay ugu soo dirtay wargeyska, waxaanu nuqulkaasi ku soo dhacay emailka gaarka ee tifaftiraha guud oo ah aniga. Sidaas ayaanu shalay warbixinta ku daabacnay. Warbixintu ma aha warbixin brobaganda iyo dacaayad ah sida ay afhayeenka boolisku shalay u dhigay, waa warbixin dhismo ah, waa constructive report weeyaan, waa warbixin waddanka dhisaysa weeyaan oo booliska dhaliilihiisana tilmaamaysa, wanaagiisana tilmaamaysa. At the same time warbixintu waxay kusoo gabagabaynaysaa 7 qodob oo ah tala soo jeedin loo soo jeedinayo madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta cid kasta oo ay khusayso ciidamada booliska Somaliland. Warbixintani ma aha warbixin propaganda ah oo dacaayad ku ah ciidanka Somaliland ma aha, waa warbixin dhisma ah saan idiin sheegay, dhammaantiinna waa akhrideen. Bulshadana waxaanu doonaynaa uun inaanu ka shaafi tirno wargeysku warbixintaa inaanu isagu qorine uu baahiyey. Arrinta la yaab kale waxa ahayd afhayeenka booliska Somaliland shalay waxa uu sheegay in wargeyska Foore caadaystay inuu booliska mar walba wax ka qoro. Wargeyska Foore weligii booliska Somaliland warbixin negative ama taban weligii kama qorin. Maxkamadaha waddankeena iyo xeer ilaalintana weligeed ma taalo, soomanay marin dacwad booliska Somaliland geeyey oo ka dhan ah wargeyska Foore, marnaba soomay marin. Wuxuu isku qaaday afhayeenku oo uu ka sheekeeyey dacwado kale oo yaalla oo wargeyska Foore ka yaalla. Waa runtii dacwado kale way yaalla, laakiin dad kale ay khuseeyaan, cid kale ay khusaysaa, mana jirto weli xukun maxkamadeed oo wargeyska Foore ku dhacay, waana sharaf weeyaan. Cid kasta oo na soo dacweysay meelo gaar ay maraan si rasmiya Ayay dadku uga dacwoodaan, taasina saasay ku dhamaatay. Waan aadna way mahadsan yihiin maxkamadaha waddanku iyo xeer ilaalintu, sharaf bay naga mudan yihiin, booliska Somalilandna sharaf bay naga mudan yihiin. Annaguna marnaba nagama qabato ciidanka booliska Somaliland inuu wargeyska waxaan jirin ku eedeeyo. Waxa ay ahayd inuu ku koobnaado oo keliya nuxurka warbixinta inuu ka jawaabay ahayd, laakiin wuxuu isku qaaday dhaleecayn way dhaleeceeyeen ama eedeyn ay dhaleeceeyeen wargeyska madaxa bannaan ee Foore. Taasina waxba kama jiraan. Warbixinta mas'uuliyaddeeda waxaa iskale 100% dalladda ururada bulshada rayidka ee Somaliland ee Sonsaf ayaa daabacday, meel kastana way ku jirtay.
Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.